Xasuusta macalin, ma xasuustin.
Okay, so then sharaxaadeenu bilaabeynaa insha Allah. Samira way garanaysaa, bas Samira ma wadina inoo sharaxday. So bismillah, waxaynu soo dhiganay cashirkan markaynu baranaynay Verben mit Präpositionen, soo mahayn? Verben mit Präpositionen. So ich habe zum Beispiel Angst. Angst Präpositionkeedu muxuu yahay? Vor. Vor. Tusaale, ich habe Angst davor, so davor, dass du bei der Prüfung fehlst durch. Ich habe Angst davor, dass du bei der Prüfung fehlst durch. Waxaan ka baqayaa, waxaan cabsi ka qabaa inaad kusoo dhacdid imtixaanka. Ich habe Angst davor. Waxaan ka cabsanayaa dass du bei der Prüfung fehlst durch. Inaad kusoo dhacdid, soo durchfallen, inaad imtixaanka kusoo dhacdid. Durchfallen waa ku dhicid. Inaad imtixaanka kusoo dhacdid saasaan ka cabsanayaa. So vor waxay noo ka timi Angst. So Angst ayaa waxay leedahay Präpositionka vor. Ich habe Angst davor, wie es wird, wenn das Coronavirus wiederkommt. Coronavirus waynu kusoo noqday berigaasi, waxay ahayd markii feelihii hore u dhacayay, qeybtii hore baynu cashirkan qaadanayay. Aydan waa kan waxaynu ka cabsanin uu soo laabto, soo maha? Ich habe Angst davor, wie es wird, wenn das Coronavirus wiederkommt. Waxaan ka cabsanayaa sida ay noqon doonto haddii uu corona soo laabto. Ich habe Angst davor. Waxaan ka cabsanayaa wie es wird, sida ayay noqon doontaa, wenn das Coronavirus wiederkommt, haddii uu soo laabto coronaha. Waxaan ka cabsanayaa sida ay noqon doonto haddii corona soo laabto. Ich erinnere mich daran, so an ayay iyaduna Preposition ahaan u lahayd, soo maha? Ich erinnere an etwas. Ich erinnere mich daran, dass wir uns einmal begegnet sind. Aber wann war das? Ich erinnere mich genau, so ich erinnere mich daran, dass wir uns einmal begegnet sind. Aber wann war das? Waan xusuustaa inaan mar kulannay. Ich erinnere mich daran, waan xusuustaa, dass wir uns einmal begegnet sind, inaan mar kulannay. Mar inaan kulannay waan xusuustaa. Aber wann war das? Laakiin goormay ahayd? Qof baa meel isaga hortimaadeen, qofka mar baad kulanteen, laakiin meeshii iyo xilligii ma garanaysid. War inaan mar kulannay waan xusuustaa, laakiin goormay ahayd? Ich erinnere mich daran, dass wir uns einmal begegnet sind, aber wann war das? Laakiin goorma ayay ahayd? Waan xusuustaa inaynu mar kulannay, goorma ayay ahayd laakiin? So, ich erinnere mich daran, wie die Lage in Somalia damals war. Ich erinnere mich daran. So kannst du auch einfach hier sagen, ich erinnere mich genau daran. Oder ich erinnere mich daran genau, wie war die Lage in Somalia damals. So wie die Lage in Somalia damals war. Waan xusuustaa siday ahayd xaaladdii Soomaaliya waagaas. Waan xusuustaa. Ich erinnere mich daran. Waan xusuustaa wie die Lage in Somalia damals war. Sida ay waagaas ahayd xaaladda Soomaaliya. Xaaladda Soomaaliya sida ay waagaas ahayd waan xusuustaa, si fiican baan xusuustaa. Ich fing damit an, die deutsche Sprache zu lernen. Ich fing damit an, die deutsche Sprache zu lernen. So, mit anfangen. Damit kommt mit anfangen. Aydan midna yaa iska leh anfangen. So, ich fing damit an, die deutsche Sprache zu lernen. Waxaan bilaabay inaan barto luqadda Jarmalka. Waxaan bilaabay inaan barto waa fal laga soo gudbo, waa fal tegey way fing. Aydan waxaan bilaabay luqadda Jarmalka inaan barto. Ich fing damit an, dass ich früh aufstehe. Ich fing damit an, dass ich früh aufstehe. Waxaan bilaabay xilli hore inaan kaco. Xilli hore inaan kaco ayaan bilaabay. Waxaan maalin kasta ka ahaa xilli hore. Marka xilli hore inaan kaco ayaan bilaabay. Ich warte darauf. So, ich warte auf etwas, auf jemanden oder auf etwas. Ich warte darauf, dass er wiederkommt. Waxaan sugayaa in uu soo laabto. Ich warte darauf. Waxaan sugayaa dass er wiederkommt, inuu soo laabto. Inuu soo noqdo ayaan sugayaa. Ich warte darauf, Bei der Prüfung gute Note zu bekommen. Ich warte darauf, bei der Prüfung gute Note zu bekommen. Waxaan sugayaa imtixaanka inaan natiijo fiican ka helo. Waxaan sugayaa imtixaanka natiijo fiican inaan helo. Ich bedanke mich dafür, dass du meine Einladung angenommen hast. So, ich bedanke mich dafür, dass du meine Einladung angenommen hast. Waan kaaga mahadnaqayaa inaad aqbashay casumaadeyda. Ich bedanke mich dafür. Waan kaaga mahadnaqayaa dass du meine Einladung angenommen hast. Inaad aqbashay casumaadeyda. Ich bedanke mich dafür, die Sprache leicht zu lernen. Ich bedanke mich dafür, die Sprache leicht zu lernen. Waan ka mahadnaqayaa inaan luqadda si fudud ku bartay. Waan ka mahadnaqayaa inaan luqadda si fudud ku bartay. Ich freue mich darauf. So, ich freue mich darüber, über etwas freuen. Ich freue mich darüber, dass du bald die B1-Prüfung machen möchtest. Ich freue mich darüber, dass du bald die B1-Prüfung machen möchtest. Waan ku faraxsanahay in aad doonaysid inaad mar dhow imtixaanka B1-ka samaysid. Waan ku faraxsanahay inaad doonaysid inaad dhowaan samaysid imtixaanka B1-ka. Taas waan ku faraxsanahay. Ich freue mich darüber, dich zu sehen. Ich freue mich darüber, dich zu sehen. Waan ku faraxsanahay inaan ku arko. Ich freue mich darüber. Waan ku faraxsanahay dich zu sehen, inaan ku arko. Inaan ku arko waan ku faraxsanahay. Aragtidaada farxad bay. So, bei den Verben mit Präpositionen plus adverbiale Pronomen, so adverbiale Präpositionen. Adverbiale Präpositionen. Marka hore waxaan soo dhiganay Verben Präpositionen. Dabadeedna maxaynu dhiganay adverbiale Präpositionen. Kuwani marka waa adverbiale Präpositionen. Darauf, darüber, darum, dafür. Dhowr cashar baynu weliba ku qaadanay, xitaa hal cashar keliya kama aynaan qaadan, laba cashar, saddex cashar meelaasaan dhiganayna, soo mahay?
Macalin, haddaan dhaha ka waran ich freue mich dich zu sehen?
Ja, ich freue mich, dich zu sehen. Ohne darüber ist es nicht richtig. Warum? Weil so diese Verb kann freuen, sich freuen, waxa uu qaataa preposition. Prepositionkiisana inta badan wuxuu ku yahay abhängig, uu ku xiran yahay entweder über etwas freuen oder für etwas freuen. Marka inaad über etwas isticmaasho baa fiican. For example, ich freue mich über nächsten Urlaub. Waan ku faraxsanahay fasaxa soo socda. Oder über kommenden Urlaub. Fasaxa soo socda waan ku faraxsanahay. Ich freue mich über den kommenden Urlaub.
Macalin, waxa soo socda uba ma loo isticmaali karaa mise auf?
Waxaad la aaday casharkii ahaa temporale Preposition für baa loo isticmaalaya waxa soo socda, laakiin halka kan temporale kama hadleyno. Halka kan so temporale Preposition halka kama hadleyno. Halka waxaan ka hadlaynaa adverbiale Prepositionen. Prepositionkani hadda waa temporale, saa darteed wax soo socda iyo wax tegey iyo mid kasta waanu isticmaali karnaa, sababtoo ah darauf, darüber, darum way ka duwan yihiin adverbial. So way ka duwan yihiin wax la yidhaha temporal. Temporal ayaynu waxaan nidhi für ayaa wax soo socda loo isticmaalaa, taasoo casharka.
Auf dheh, auf dheh macalin, auf.
Auf baa wax soo socda loo isticmaalaa miyaynu nidhi?
Yani mararka qaar haa, auf waxaa loo isticmaali karaa waxaan weli dhicin oo kale amba la gaarin.
Tusaale?
Ich warte auf den Bus, buskii aan sugaa.
Ja, ich warte auf den Bus. Auf kuma tusayso wax soo socda, laakiin auf waa sugitaan, waxbaan sugaya kelmadda.
Yani ich freue mich auf das Geschenk. Geschenkiga iima imaan laakiin waa sugaa.
Ich warte mich
Auf das Geschenk. Ama ich freue mich auf das Geschenk.
Macalin.
Na, auf das Geschenk. Nein, nicht auf das Geschenk. Für.
Macalin, sababta la odhan karo maaha
Macalin, Geschenki anaa bal igu soo dhigaa haddaan qalad sameyna. Geschenki intuusan ku imaan macalimaddu waxay tirahda waa inaad tiraahda waa sugaa. Yani aufin uban waa kuwan waa loo isticmaali karaa, sax waaye, laakiin intuusan imaan ka hor auf waa loo isticmaali karaa inuu dhahda.
So, ich freue mich darauf. Saasaa ujeeda, soo maha? Darauf.
Maya, una daar.
Ich freue mich auf etwas.
Ya, wixii oon weli dhicin, laakiin aad tusaale ahaan marka la isticmaal aad Geschenki oo kale waa positive, laakiin markuu maqan yahay weli imaanin waxaa loo auf aa la dhahaya.
Ich freue mich auf das kommende Geschenk. Ja, kannst du auch sagen. Ich freue mich auf das kommende Geschenk. Geschenk hadiyadda soo socota waan ku faraxsanahay. Samira, haye.
Macalin, markas marka warqadoo kale la qorayo, auf iyo über way qaadataa, haddana wax soo socdaa laga rabaa, sida Beispiel über eine baldige Antwort würde ich feiern, würde ich mich feiern. Waxaad qoran kartaa kale auf eine auf
Eine baldige Antwort.
Ich warte auf Ihre Antwort.
Genau. Aydan
Ayadoo la isticmaali karaa wax soo socda.
Prepositionka saddex bay qaadataa. Freuen waxay ka mid tahay Verb ka mid mehrere Prepositionka la yidhaahdo, prepositionka badan isticmaala. Iyo nach prepositionkana marka kuma xidhnaanayo markuu verbka ku xidhan yahay xaaladda, soo contextiga kuma xidhnaanayo.
Ma waan arkay, macalin, Preposition badan qaato oo aan soo xiri karin, dhowr preposition verb walba qaato.
waqtiga soo socda. Genau, laakiin verbku soo prepositionku maruu xaalad soo socoto, xaaladkii uu kala saarsaarayo way jirtaa, oo markaynu kusoo maraynay temporal oon lahayn maxay vier wax soo socda baa loo isticmaalaa, sida ich fliege nach Somalia vier 3 Wochen oo kaleeto. Seit waxaa loo isticmaalaa wax soo bilowday oo weli socda. In waxaa loo isticmaalaa markay seit tahay wax dhammaaday oo kale. Xaaladahaas way jiraan, laakiin kuwan shaqo kuma laha. Sacdiya.
Macalin, asaa badan dee luqadan iyadaa badan maalin meel kula gelis.
Luqadan iyadaa dhib badan, luqad aad isugu soo noqnoqoto wey.
Ha, iyadaa dhib badan. Maanta waxaa lagu leeyahay saan waaye. Ani waxaa yaaba markii la dhahabo ii sheeg, waxaa article marka aan noogala soo bilaabay D iyo D iyo waxaana lasoo baray samaadaas. Markaan D oo naaga u tego waaba markaasaan biyaabaan.
Ya, si khaldan, si khaldan.
Macalimadda may qaldoonta asla waa tii isku soo bartay die Frau.
Annaga waxaanu sameynaa system ah sabuucu gudihii ama hal maalin baa loo dhigaa ardayda dhan wax la yidhaahdo Akkusativ, Dativ iyo Genitiv artikalada, saddexda article ugu yaraan bestimmten Artikel hal maalin mar baa laysu raacaya. Hadhow markuu dee tago xaggu sanu noqonaya, markuu Akkusativ sanu noqonaya, qofku iska dee dabcan Soomaalina wax waa ugu sheegaysaa, qofka waa ka duwanta qofka caddaanka ah. Marka ardayga hadhow lama yaabayo. Ardayda eins hadda Artikel eins markii laga soo gudbo dib isuma weydiin. Anaga ardayda caadiga usoo bilaabo eins ka soo bilaabo, eins markuu ardayga kasoo gudbo ama eins.
Macalin, laakiin buugta caadiga ma dhigaysa sidaa dee. Buugta imika la dhigo nominative mar bay ku barayaan, accusative, haddana dative mar bay meel bay kula gelayaan.
Waqti lumis weeye, laakiin ardayda waxaan u dhignaa anagu system ah hal mar waxoo dhan isku jimlaysta. Ardayga, for example, waxaa leeyahay bestimmten Artikel waa der, das, die, die, die feminine, die plural, Akkusativ waa den, die, die, das, Dativ waa dem, dem, das iyo der isku mid bay noqonayaan. Hadhow markaynu Dativ tagno, der ayay noqonaysaa die feminine, die plural, die pluralna den ayay noqonaysaa. Genitiv der iyo den iyo dasna waxay noqonayaan des, des, labadii die oo feminine soo pluralka ahaydna der, der ayay noqonayaan. Markii un bestimmte Artikel la yimaado keliya saas un bay isu bedbedelayaan, einem, eines, einer. Markii la yimaado possessive article, meines, meinem, meinen iyo nach, hadba xaaladaynu ku jirno ayaana xukuminaysa qofka. Marka hal mar markii loo sharxo, hadda caawa galabtaan imtixaamaya arday A2 soo eins buugga labaad hadda ka gudbay, dhammaantood waa artikalada meel bay iska saareen, article dambe isma weydiinayaan hadduu Dativ yahay, hadduu Genitiv yahay, haddii Akkusativ, saddexda xaaladood. Adan artikaladu sideedaba waa xaalad, waa hal category, waa saddex bay u kala baxaan: bestimmten Artikel, unbestimmten Artikel, possessive article. Saddexdan baa waxay noqonayaan accusative, dative iyo genitive. Way fududahay marka, waa sehr sehr leicht wey qofku inuu fahmo, aad bay u fududahay. Iyo nach hadba meeshuu qofku ka bilaabay ku xidhanta.
Walaa macalin, A1 kana noogala soo bilaab ilaa B1 way socdeen, haddana weli way sii adkaayeen.
Taas waa sida caadi.
Macalin, maya, waxaanan markii hore la qabsanin maxaa keeni karaa, maxay Dativ muxuu faxan ku noqon karaa? Waxa noo kala baxay waxa in Dativ markay tahay ama Verb ku keeni karo ama Preposition keeni karo.
Sehr richtig. Xaaladda
Laakiin markii hore waxaa confuse ku noqonay maxaa keeni karaa.
Goormuu Dativ noqonaya, goormuu Akkusativ noqonaya, oo waxa ardada inta badan ina weydiiyaan goormuu Akkusativ noqonaya, goormuu Dativ. Khalaas, haddii hal mar loo sharxo waa iska fahmaya ardayga, qofkii dee soo jeeda, dad iska horda way jiraan.
Haddana imika macalin, verbabkiiba imika badda ahoo ma kala garan kartid verbabkii Dativ ku yahay mise accusative, adigoo adigu mar qiyaasan mooyaan marka Verb
Genau, Dativ Verben way yar yihiin insha Allah. Ma waa idiin soo dhigaya inteena koorsa inteena dhamayn inaan idiin soo dhigo ayaa la arkaa Dativ. So verbka Dativka aad buu yaryahay, 20% wax ka yar wey luqadan. Genitivkana waaba kasii yaryahay. Aydan Verbenka inta ugu badan waa Akkusativ. Waxaynu garan weynaa Akkusativ baynu ku isticmaalayna. Qaacidadii artikalada idinku meedna soo dhigan, qaacida waxaa jirta artikaladan ardayda soo barno oo la yidhaahdo Ardada hoos ka soo bilaabo, idinku dhexda ka bilowdeen, oo la yidhaahdo Artikelka sidee kusoo heli karnaa, feminin, masculin oder sachlich. Qaacidadaas oo kale baa Verbkana lagula dhaqmaa. Hadaa Verbka garan weydid, 80%
Qaacidada waan dhiganay baan malaynaya.
Waan idiin dhigay, soo maha?
Haa.
Idinku waad idiin dhimateen, idinku A zwei intaad inagoo idinku A eins noo timaadeen baa tirahdeen B eins ka bilaaba, marka saan isku wareer.
Macalin, xagan ka B eins baan iskuulkay ka dhiganayay.
So idinkii may adigoo iska fiicneed, arday dhowr arday baynu isku wareernay, qolyaha ka tegey iyo wax oo dhan, qaar baa gebi ahaa ardayda.
De qaarkood baa danaha B eins haystay be soo maray bay tahay.
Ha, laakiin fahamku aad buu u liitay berigeena isku imanayn in badan oo ardayda ka mid a.
Macalin.
Axmed, heye.
Waxaan ku la yaabay Deutschka, maaragta, Nominative iyo accusative iyo dative. Tusaale, fiiriyaa qaacidadan: ich markaan dhaha, hadda anaa iska hadlayo, soo maha? Mich haddana aniga le waa, fiiri. Mir, saddexdaas xaalad aniga hadda iska hadlayo. Soomaaliga ma leh?
Wuu leeyahay.
Qofkaas soo horjeeda du ma tahay? Dich iyo dir, fiiri, Dativ markay noqoto dir noqonaya. Ich danke dir, qofka ficilka ku noqonaa. Fiiri, saddex xaalad ah qofkaas iga soo horjeeda aan u isticmaala hadda, saddex xaaladna aniga la isku isticmaalayo, fiiri.
Ich danke
Dir.
Aydan af Soomaali maxay noqonaysaa?
Waa kuu mahad celinaya adiga.
Ya schau, waan maxay tahay? Waan waa anigii, waa ich, soo maha? Waan ku mahad celinaya adiga. Ma kula fududahay Soomaali markii qof sheegaa intaa la baraya hadda?
Ho.
Sehr schwierig. Aydan anigu markaan hadda aad usii dhex galo luqadaha Soomaaliga iyo Jarmalka, barbax tirada Soomaaliga adag.
Maya, kuwaana adag, subxaan Allah, iskumana dhowo.
Macalin, Jarmalka adag dabcan.
Jarmalka adag.
Inay luqadiina hooyo tahay bay idiin fududahay miya? Xaqiiq ahaan xoogaa way ka fududahay.
Soomaaliga qofka kale markuu baranaya masagaa karaaba hadaladiisa.
Xoogaa way ka yara fududahay oo dee Jarmalku 10-ka luqadood adduunka ugu adag buu ku jira, weliba luqadda lixaad buu ka golay, shan luqadood keliya ka adag adduunka dhan. Laakiin sida loo hadba si u fahamtida ku xiran tahay iyo sida xoogaa waa la horumariyey, waa la diyaariyey, taasaa marka waxay noo fududaynaysaa inaan wax badan fahmno. For example, luqadda dhan 10 qaybood baa loo qaybiyey. Haddaan qayb kasta sideeda u fahmno, for example hadda category article miyaynu inagu isweydiinayna? Isma weydiinayno ilaa B1 ba soo dhamaysay. Categorigaas waa categorygana ka xirmay. Pronomenka wax yar bay noo ka haray, berri wayna ka dhamaanaya. Berri wax kastoo pronomena waad garanaysaa. Maxay noo saaray? Prepositionka. Prepositionka maxay noo ka harsanaa? Genitive baa xoogaa inoo ka harsan yahay, soo ma? Isagana wayna dhaafaya. Aydan category category bay kugu soo dhamaanaysaa. Marka dambeeto hadha waxaa arkaysaa wax kastoo lagu keeno adoo fahmaya oo wixii khalada ka saari karaya, wixii saxana waa halkiyan karaya. Iyo inta laakiin innaga degdegeena Soomaalideena badano, qofku intuusan waxba dhigan, isagoo aan dadaalna bixinin, juhdina bixinaynin, waqtiguna iska kooban yahay, ayuu wuxuu doonayaa inuu perfect noqdo. Hadda annaga waxaa dejinay qaacido ah sanad iyo 6 bilood inuu qofku C1 ku gaari karo, von A1 bis C1, A1 ilaa C1. Waa qof aan weliba Pause gelaynin, xidhiidha sanad iyo 6 bilood, sanad iyo 6 bilood xidhiidha qof iskool soo dhigtay ma idinku jira oo si caadiya usoo dhiganaya?
Maya, xidhiidh maya.
Ya sabab baynu markaa u leenahay.
Ama Shanta maalin ma u dhegeysin?
Maya, 3 maalin bay dhiganayaan, laakiin waa
3 maalin soo dhig, sanad iyo something soo dhigan, 3 maalin anagaba.
3 maalin sanad iyo 6 bilood, laakiin
Laakiin waa waxa bawsaheenaa badan, soo maaha?
Annaga xidhiidh weeye, so hal bil hal bilood Pause baan gelinaa, for example 3 bilood.
Anaga Iskoolaadka ku xirana.
3 bilood oo A1 ah, 3 bilood oo A2 ah, 3 bilood oo B1 ah.
Kasii bawsa badnayn.
B1 markay ardaydu geeraaniin waa inay imtixaanka sameeyaan, dabeedna waa in Pause la siiyo bil ah si xoogaa u nastaaniin. 10 bilood baa ku dhammaaday, soo ma? Waa la isku soo noqonayaa 4 bilood oo A2 soo B2 iyo 4 bilood oo C1 ah, sideedda bilood baa loogu 18 bilood, sanadii 6 bilood bay saa ku dhamaysanaya. 18 bilood kadib arday waa inuu C1 haysto. Marka C1 hadduu qofku gaaro, isagaa wax isbari kara, marka wax badan buu fahamsan yahay, wax yar baa u dhiman.
Wallaahi macaan, hadda 6 sano camal ah, hadda sanadka toddobaada ii socda aan malaynaa Jarmalka. 6 bilooda iskuulka hela bis, 6 month.
Dee waqti maadan siinin, wax ku imanaya ma jiraan. 30 sano dad loo dad degan oo loo turjumay baad arkaysaa. German inaad ku nooshahay kama caawinayso luqadda inaad baratid, laakiin adigu inaad waqti gelisid baa luqadda kaa caawin karta.
Wallaahi iskuulka marka noo bilowday A1 A2 noo soo dhigeen.
Asfag shahaadadina soo siiyeen, waxay dhaheen marka Praktikum inaad samaysiin qof walba iskuul ka mid ah. Firmaan ila wacayaa shirkad, waxaa laleeyahay Praktikum ha ku sameeya ninkan 2 isbuuc. Shirkad oo aniga inta magaalada aan deganahay agti ii fiirsheen, tuulada aan deganahay midaaba lee helabo. Tiyaa la wacay, waxaa la dhahaa ninkaan haynaa, ka waran, xoogaa luuqadda iska jabsanaya, Praktikum biso kuu sameynaa, wax kale kuu qabo maayo. Ku shaqaysaa la dhahay hal bil. Hal bilaa oo lacag ma siinayo oo iisoo diro dhahay nin waa rabaa. Hal bila feeraha iga dhacday aan ku dhahay, anigana he si kale ilaa u shaqeynaa, ninkii sheefka ma isfahmi karno. Axmed hay Antraga kuu sameynoo dhaha, saaxiib nin furnaataa shaqaysanaya meesha, warqadu iisoo dhiibo. 2018-kii waaba shaqo bilaabo. Asaa u shaqeeyaba liya firma iyo wax dadka ma gegema iyo gegeen baane. Sheefka caadi contact ula sameeyey markaa ii dhamaatay practically, hayso makaa tegi karaa aan ku dhahay, war mayo dhan mayo kuu baahnaadi, xooggaaga u baahnaa kaale.
Genau. Intee samaynaysa practicalka?
Hal bil.
Hal bil keliya.
Ha, laakiin ticketka uga baxshay ah.
Dhibaatada jirta waxay tahay iskoolada luqadda waxay focus ka saaraan qofkan xoogaa uu dadka ku fahmi karo inay baraan, dabadeedna ay yidhahdaan dabir nafsan, shaqayso, cashuur bixi. Adiga marka waxaa lagaa rabaa in adigu wax isbartid. So solange ay luqadaada hooseyso, qualitatekaaga nolosha wuu hooseynaya.
Sax.
Inaa xamaaratid kuma filan noloshaada, xamaari keliya kuma soo koobi kartid. Aydan qofku inuu hadda Carabtu maxay kaga fiican yihiin? Carabtu magaaladu kula joogaa 2 sano kadib, isagoo 2 sano 3 sano waddan kula degan yahay, laakiin luqadda uu kaa badiyaa intuu rabo. Hadduu Certificatekiisiibuu wuxuu ku sameeyey anerkenin, waa loo turjumay, berri ninkii xafiis buu kasoo baxaya.
Ha ha.
Shalay magaalada wada joogteen, qaxooti baa ahaydeen, luqadda maydinaa noqon, maanta waaba ninkii nin kale wey.
Waaba la yaaba macalin, hal sano gudaheedu ku qabtaba luuqadda midriskeena.
Hal sano oo xidhiidha wey, hal sano oo niyad loo hayo. So hal sano oo niyad loo hayo oo fahmaya qofka, khalaas. Hal sano iyo bar baan sidaan isbahbaro aan dadaalin baan ku gaarsiinaa. Marka nin dadaalaya wuxuu ku gaari karaa.
Meel waxaan tegi jirnay oo la yidhaha International Cafe, inta corona imaan ka hor waay.
Waxaas waa sheeko, laakiin meeshan kafeeyada anigu ma aaminsanin luqadda lagu baran karo.
May, ma lagu barto macalin, waxa waaye kafee maa la iska caaba, meesha la isku sheekaysanaa, laakiin cunugaas waa loo turjubaanaya. Muxuu dhahaa, muxuu sheegaa u dhihi, dhegta u horaarici jiray waxay sheegayaan gaaladan. Sanad kadib waxaa arkay ninkii oo kuwo kaloo Caraba u turjubaanaabo, asiga turjubaan yahaabo. Ka hor.
Sidaas wey.
Aniga Ilaah yaab ii keena.
Dadaalkaagay ku xidhan tahay luqadda, kuma xidhna waqtigaad Germany joogtay. Oo Axmed Weli, markaas oo abaar baan sheekaysanay. Waxaan idinka rabaa wada sheekaysi inaan aadno conventional. Ismahaan iyada conventional uma direeno saan rajeynaya. Mana ku jirtaa horta? Mar hore iyada joogtaan arkay mise way baxday? Way baxday. Afar keliyaba ku joogtaan. Marka waxaan isku aadinaynaa Samiiro iyo Axmed Weli. Horta waan isku aadinaynaa, haye.
Gabadha macalin Sihaam ugu qoran tahay, ma Samiira Cabdullaahi ah?
Maya, Sihaam, Sihaam Cabdullaahi bay kusoo qoratay miya caawa? Samiiro maxay Sihaam ugu qoratay?
Samiira Cabdullaahi sameen.
Macalin, hee, ma ii yeedheen?
Caawa maxaa Sihaam ugu soo qoratay oo qoftii Ismahaan ahayd magaceedii ka doontay?
Macalin, waa magacayga Sihaam, soo maha?
Maya macalin, gabadhaas kale waxaa la dhahaa Ismahaan aa la dhahaa.
Ah, Ismahaan, tanna Sihaam.
Ismahaan.
Oo kaale Samiir aan ku haysanay, ma Sihaam baa lagu dhahaa?
Sihaam
Labadaba macalin waa lay dhahaa. Jarmal baan Sihaam ku ahay.
Aha, okay, Sihaam. Okay, dan Sihaam iyo waxaan isku aadinaynaa, Sihaam yaa kuu bartay ba Samiir aanu kuu baranay. Samiiro iyo waxaan isku aadinaynaa iyo Axmed Weli. Teemaha idinkaa u madax bannaan, teemaha rabtaan baa xulan kartaan.
Yaa igu aadis macalin?
Samira, Sihaam, Sihaam waqti waad haysaa soo ma?
In yar may sugi kartaa waaye.
Dhib male, dhib male walaal, waan ku sugaynaa, iska soo dhamayso. Aydan waxaan kugu aadinayaa markaasi Sacdiya Cadaani. Sacdiyana luqadda way ku fiican tahay. Sacdiya, haye.
Samiiro Maxamed noo soo gashay.
Genau, Samiire Maxamed weli way cusub tahay, dhegtay taagaysa inaan lama qabsanay. Haye Sacdiya.
Sacdiya Caddaan ma cabsate? Libaax ma meesha soo galay?
Waa isfaaninaysaa miya? Nin isfaaniye maxay isfaaninaysaa?
Waxa la iska waa iska booteera macluumaad. Maxaa isku mahaya?
Maya Axmed, hadda waad fiican tahay, adiga ha joojinin, laakiin practical samey, gurigaaga Übung ku samey, Übung, Übung, buwaagta dib u akhriso insha Allah.
Caruurta kula sheekaystaa caruurta.
Maya, carruurta waa isma fahmaysaan, isku luqad ma tiidini.
Allah isfahma macaan Allah waa u jajabshaa.
Ee waxaad samaysaa adigu Übung samey, Übung, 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 insha Allah waad sii horumaraysaa, aad baad u fiican
Ibrahim waxaan ku dhigan waxaan qalinka iyo buuggaaba Ilaahay waxay ga saareen inaan daawadaan jecelaa.
Tahay.
Macaan daawashada wax magu baran karaa 24-ka saac taleefankaas YouTube baa ka daawan karaa.
May, daawasho waxa laguma barto, cilmi dhigood bay noqonaysaa. Sacdiyana waa la waayey, Sahaamna waa la waayey, marka Samiire Maxamed baynu yeerinaa. Samiire Maxamed, haye.
ها معنا، السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wie geht's, Samira?
Gut.
Gut.
Es geht mir gut, Mann.
Geht's mir gut.
Samira.
Ja, wie geht's?
Gut. Kannst du ein bisschen laut sprechen?
Ah, warte mal, okay.
Ich höre dich nicht.
Okay, danke.
Samira.
Macallin ma maqashaa adi?
Hast du jetzt, hast du jetzt mich gehört?
See maqashay? Ja, ist jetzt bisschen, bisschen gut. Bisschen besser.
Ja, Ja.
Wie geht es dir dann?
Geht mir gut. Und dir?
Mir geht auch gut. Ich habe die Schülerin teilnehmen, aber Samira gar nichts, Saadia auch gar nichts. Ja, ich bin Luvi. Kennst du Luvi?
Ich kenne nicht Luvi, aber ich bin hier, keine Sorge.
Ja? Aber du bist nicht bei mir Angst.
Ha, warum?
Aber warum ich? Warum ich?
Macallin ka lacag iska horeyste.
Haye.
Was hast du gesagt zu Samira?
Warum? Warum habe ich dich Angst?
Ich weiß es nicht.
Warum ich vor dir Angst habe? Vor dir. So, hier hab, Samira, schau mal, wir haben hier. Angst hat immer vor. Dann vor, wenn wir über jemanden sprechen, nehmen wir, vor ist immer Dativ, oder?
Mhm.
Nicht immer, aber dann jetzt ist Dativ. Dann sagen wir vor dir. Wieso ich vor dir Angst habe?
Warum habe ich dich Angst? Habe.
Ah, nein, nein, du bist gut, aber Samira, Saadia Adan oder Saadia Abdullahi, Samira Abdullahi, mein Lehrer hat gesagt, kannst du Ahmed Dueli unterhalten oder so? Und er hat gar nichts, gar nichts sprechen.
Hast du groß Lügen?
Doch, nein, nein.
Große Lügner. Samira, nicht hast du große Lügner, sondern du bist große Lügner. Du bist, richtig hast du.
Ah.
Du bist die große Lügner. Dann gute Schimpfung, gute Schimpfung. Ganz richtig.
Ja.
Ahmed ist die große Lügner.
Ah, das aber. Ja, genau.
Du bist die große Lügner.
Ich habe niemanden Angst, vor jemanden Angst, aber ich habe Angst, die Thema, das Thema.
Ich habe keinen vor jemandem Angst, aber ich habe oder ich habe keiner Angst. Ja, ich habe vor keinem, vor keinem. Kannst du einfach sagen. Ich habe vor keinem Angst. Vor keinem Angst. Kannst du einfach sagen. Ich habe vor keinem Angst. Ich habe vor keinem Angst. Außer, so, außer des Themas, außer des Themas. Waxaan teemada ahayn kama baqay anigu, waxaan mawduuc ahayn anigu kama baqay, cidaan mawduuc ahayn kama baqay. Ich habe, So, ich habe vor keinem Angst.
So.
Vor keinem. Habe ich vergessen. Ich habe vor keinem Angst. Außer Themas. Außer des Themas. Socda, haye.
So, Samira Mohammed. Ich habe eine Frage. Wie war deine Tageslauf? Wie war heute deine Tageslauf?
Das richtig oder falsch?
Tageslauf. Tages im Lauf.
Maxay ahayd maalintaada maanta? Soo sax maa, macalin?
Ungefähr.
Wie
Ich höre dich.
Meinen Tag war ist gut.
Und was hast du heute gemacht? Von gestern, von übergestern? Kannst du ein bisschen erklären? Erklären Sie bitte.
Okay. Ich habe keine Lockdown von der Schule.
Ja.
Ich habe kein Lockdown von die Sprachschule. Ich gehe jeden Tag. Und meine Kinder gehen Schule auch, gehen Schule auch. Und ein geht die Schule und andere geht in den Kindergarten.
Nicht geht, sondern geht, geht. Eine geht in die Schule und der andere geht zum Kindergarten.
In den Kindergarten, Mann.
Ach so.
Und wir haben immer keine.
Samira, lockdown kuma jirtaan miya adinka?
Ana kuma jirno, macalin. Dee haddii ilmaha iskuulka guriga laga soo fadhiisanaya, anna dee macalin waxba kuma tarayo, meesha yara baan tagaa dee.
Oo iskoolkiina luqadda caadi buu furan yahay, waa tagtaanin?
Wuu furan yahay, qofkii u baahan uu tagaa, qofkii kalena qofkii dee ilmihiisa ku haysanaya jooga.
Aber mit Maske benutzen oder was?
Da natürlich.
So ardada caadi bay isugu yimaadaan qolka cashirka ugu wada qaataan miya?
Das Macalin, haa, ilaa adigu waxaan ku dhiganaa toddoba arday.
Maasha Allah, waaba fiican tahay ba. Ardada gobollada kale laakiin way xidhan yihiin, soo maha?
Way xidhan yihiin, way xidhan yihiin, laakiin toddoba arday baan
Oo macalin, anagana imtixaankii baa nalaka baajiyee, maxaa dhacay?
Welche, Samira, welche Bundesland?
Waad ii sheegteen, laakiin Samira Maxamed dee galaaskeeda iskoolkeeda waa furan yahay, ma carruurteeda iskoolka tagaan?
Ani waan tagaa.
Gobolkee waaye?
Haysan weeyaan walaala, Gießen.
Aso waxaa waaye
Ma oga.
Aysan guduudkay ku jirtaaba.
Waa gobolkaas wuxuu ka tirsan yahay malaynaa Frankfurt.
Oo guduudan tahay.
Haysan weeyaan walaal, gobol ahaan waa Haysan.
Frankfurt waa ka tirsan, soo maha?
Iyo Frankfurt iyo Darmstadt iyo Allah mustacaan iyo Kassel iyo waay ma garanaya.
Mainz iyo waxaas oo dhan baa ku jira, soo maha?
May, Mainz gobolkeyga waay, Mainz gobolkeena waay. Aniga iyo Sacdiye Cadaan isku gobolana.
Iyo Samiira.
Kayna waxaa la Rheinland Pfalz. Gabadhan kay degantana Haysan.
Aydan meesha cadaalad kama jirto, qolana iskoolkii waa laga xiray, qolana waa loo furay hadda Samira.
Macalin, anigu waxaan ku doortay gabadh keligay baa taga, macalin.
Adigaa doortay.
Anaa doortay, macalin, waayo haddii ilmaha 2 bilood meesha soo fadhiya, anigii baa waxba isku kordhinaya, maxaan ku kordhinayaa? Marka waan warqad baan kasoo qoray inaan iskuulka tegayo, waan u geeyay kuwa iskuulkana. 12-kii bishay iga qabteen, 11-kiina iskuulka waa la bilaabay.
Okay.
Hadda anaka kindergartenkeena, macalin, booliska
Guduudkay ku jiraan, ka waran?
Dadka
Gobolkooda oo guduudan yahay.
Anaka hadda magaaladeena maaragtay kindergartenkooda wuu furan yihiin ilaa waxaa loo furo dadka shaqeeyo oo Shaqooyinka maaragtay boolisayga iyo militariga Shaqooyinka muxtaajka ilmahooda loo haya oo muhiimka ah.
Anigu way ii tagaan. Anigu ii tagaan. Mama, anigu waan geeyaa. Qaybna iskuul aadaa, qaybna iskuul aadaa, qaybna guriga joogtaa, saddexda waa leenahay.
Qofka shaqeynaya waa loo hayna, qofkaan shaqeynayna guriga ku haysaa leeyahay corona jire.
Ma shaqeeyo, waan leeyahay, walaa waa la geeyaa.
Aydan waa kala duwan. So Axmed iyo Samira waa fiican.
Iskuulaadka horta way furan yihiin, laakiin inta badan.
So iskool idinka ma tagtaan, Samira iyo Sacdiya waa laydinka joojiyey, soo
Lami aan iskool ma tagno, laakiin ani ilmahayga iskool way aadaan, kindergarten way aadaan.
Waxaa ii haray Samsam. Samsam, haye.
Xaadir.
Iyo Sacdiya Cadaani.
Sacdiya bis next mal choose.
Naga isticmaal jis. Halo Samsam, macalin teemahe.
Teemaha idinka xulanaya la yidhaa caawa. Maxaa rabtaa inaad kala hadashid? Sidee Axmed weli haddaa rabtid weerar libaax baan ahay la sugo. Teema xulo baa la yidhi, libaax baan ahay buu ka bilaabay ninka faam.
Buuq yaraa ugu furnaa, waxaan diiday anaa kasoo baxo ama kadhama furtay waa maqlaya.
Waxaa la arkaysaa indhaa ugu shitootore saasaa la rabaa isku leeya baasha.
Bal idinkuna haysu libaaxyeynina bal hay.
Samsam, wie geht's dir?
Gut, und dir, Sadia?
Danke, gut. Wie war dein Tag heute?
Alles gut, alhamdulillah.
Was hast du gemacht?
Ich war zu Hause. Ich hatte einen Termin beim Haustechniker.
Ah, aha. Hast du etwas kaputt gegangen?
Ja, die Kinderfenster es war kaputt. Und er hat zu Haus gekommen und die Fenster reparieren.
Sie sind gekommen, so kommen waa Verben mit sein. Yayna ka hoos bixin. Haye.
Sie sind gekommen und sie haben die Fenster reparieren.
Und alles wieder gut, Momente?
Ja, jetzt alles gut. Danach habe ich meiner Tochter die Hausaufgabe geholfen, zusammen. Wir machen immer, wir haben Lockdown, Kindergarten und Schule und wir sind zu Hause. Ich muss helfen meinem Kind, die eine Hausaufgabe. Es ist schwierig, aber ich muss wie eine Lehrerin sein.
Ja, wie alt ist deine Tochter?
Sie ist 6 Jahre alt, erste Klasse.
Ja, sie ist klein, ja.
Ja, es ist nicht schwer, aber wenn du
Das ist erste Klasse, das ist mal, ja. Kannst du helfen, das noch? Bis vierte Klasse, nicht so leicht, nicht so schwer, leicht.
Aber weißt du was, kann ich nicht Lehrerin sein. Die Kinder brauchen immer selber.
Ja, die Kinder brauchen, ja.
Genau, es ist schwierig.
Aber meine Tochter ist vierte Klasse, aber manchmal ich kontrolliere ihre Hausaufgaben oder ihre Bücher, ja, das kann ich. Weiter.
Ich kontrolliere, ich kontrolliere nur nicht, sondern ich sitze auf dem Tisch, seit sie fertig, ja, seit sie kann fertig, danach kontrolliere ich, danach machen wir
Vielleicht, Das muss, ja. Ja. Aber erste Klasse nicht so schwer. Erste Klasse immer Buchstaben oder Zahlen oder etwas verbinden.
Ja, Mathematik auch.
Ja, das ist nicht so schwer.
Ja, ich weiß.
Ja. Vierte Klasse auch die Lesen und Rechnen. Und ich wundere mich, dass die Rechnen vor die Deutschland, in Deutschland, das umgekehrt, nicht so wie bei uns.
Ja, ich weiß alles für mich, ja, genau.
Ja, das ist umgekehrt, ich weiß nicht.
Nee, die Kinder, ich glaube, die Kinder verstehen einfach und
Einfach, aber das ist Rechnen, zum Beispiel bei uns kleine, kleine Mathe anfangen.
Ja, genau. Sie können, sie haben gute Strukturen.
Das, ja, ich habe gesehen, Arabisch auch vielleicht, aber nicht so viel bei uns. Das ist unterschiedlich.
Und danach habe ich hier Koranunterricht gemacht. Ich war den ganzen Tag heute zu Hause.
Ah, den ganzen Tag.
Den ganzen Tag. Und du, was hast du gemacht?
Ja, ich war morgen früh aufgestanden. Ich bin morgen früh aufgestanden und mein Sohn ist vorbereitet habe, er in die Schule gegangen. Und er ist in die Schule gegangen und meine kleine Tochter auch in den Kindergarten geht. Und meine große Tochter, die hat, heißt das ist Videochat mit unterrichtet. Und ich muss auch die Hilfe bekommen bei mir. No, und helfe, ja, ich muss helfen sie. Ja, und ich gehe beim Kinderarzt und eine Überweisung abgeholt habe. Und
Abgenommen.
Ja. Und Mittagessen gekocht und ein bisschen durchgelernt und so weiter. Und Hausarbeit, putzen, aufgeräumt.
Du hast viel gearbeitet.
Ja, wir, natürlich.
Sind die alleinerziehend?
Das Frauenarbeit vielleicht.
Ja, sind die alleinerziehend, oder?
Ja, ich meine, mein Mann mit mir, aber es trotzdem alleinerziehend. Hier in Deutschland.
Ach so.
Ja, das ist
Es ist nicht einfach, ja.
Nicht so einfach, ja.
Was ist nicht so einfach?
Samsam iyo Sacdi.
يا معلم.
Was nicht so einfach ist.
Alleinerziehende.
Ah.
Alleinerziehende.
Erzieherin.
Alleinerziehende, ja, das ist nicht leicht. Das nicht.
Ja.
Sacdiya, bist du alleinerziehende, oder?
Ah, may macalin, laakiin odayga sharcinta kuma lahan.
Saa darteed.
Way.
Ya, alleinerziehende macnaheedu maaha geschiedene, so nicht.
Ma waa ogaha, laakiin haddaa ma lagu qofka kula noole waddan kula degan oo sharci kulahayn, maxaa dhaantaa?
Waa Sacdiyo.
Nein, nein.
Ich weiß dir.
Laakiin Sacdi allayna ma diid hadduu kula joogo.
Ilmaha
Wuu ila joogaa, laakiin mar dhow noo imaaday, laakiin sharci kuma lahan yani
Ilmaha sharciga iyo ersiende waxa weeye waalid keligii ah oo
Samir way kugu qarxisay, waxay tiri Sacdiya been bay sheegaysa, way nagu camiraysa.
Ha, laakiin markaan keliga ilmo ku qoranahay isa keligaa un.
Aydan alleinerziehende waxa la yidhahdaa qof
Warqad kastoo aan meel geenaya waxa dhan waa sameyna oo hadda waa kusoo qoraba, laakiin mar walba warqadan meel geenaya anaan isticmaal iga rabaa. Mas-uuliyadda ilmaha ayaa dusha iga saarantahay.
Geschiedene iyo
Laakiin qof badan ku qaban karaa.
Macalin, geschieden maanaan sheegin ba anaga.
Maya, waxaan rabaa inaan idiin kala sheego, geschiedene iyo alleinerziehende waa kala labo maaha?
Ma waa kala aqaanaaba. Geschieden waa qof la furay, alleinerziehende waa qof keligiisa uu soo rabaa ku ahaadee.
Ina waa qof raba keligiisa siduu rabaa ku ahaaday see riiq.
Ha.
Aydan indaama keligaa tahay, alleinerziehende waa tahay.
Ha, ma anaga geschieden maan sheegin ba, geschieden waa oga. Macalin, qofka laga dhintana muxuu ahaa? Waa aqaana isaga xataa oga.
Verfehlend miyay ahayd? Verfehlend.
Yes.
Verfehlend miya wax saas?
Ah, verfügbar. Ja.
Wax saasay ahayd.
Samiir, maxaa lagu dhahaa qofka keligiis nool?
Qof keligiisa nool lidi.
Qof la nool yahay qofka saas keligiis.
Ich lebe alleine.
Ereygaas waa maqlaa, laakiin ereygan kale ma maqlin.
Qofka keligiis asaa nool yahay, qof la nool yahay ma jiro.
Qof keligii nool waxaa la yidhahdee ledig muna.
Ledig. Ledig.
Waa qofkaan guursanin, laakiin qofka keligii nool waxa weeye ich lebe alleine, keligay baan noola.